Nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo caalamka. Sifooyinka shirweynaha wuxuu ku sifaysnaa ka qaybgal heer sare ah. Shirweynaha waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sare oo uu hormuud yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka xogeyaha fulinta IGAD, iyo wakiilo ka socda safaaradaha Sweden iyo Denmark iyo UNSOM. Mowduucyo kala duwan. Shirweynaha waxaa lagu lafaguray mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dowrka saxaafaddu ku leedahay nabadda iyo dib u heshiisiinta, anshaxa saxaafadda dhanka nabad dhiska, dib u heshiisiinta, wadajirka ummadda iyo samaynta baraha iyo saamaynta baraha bulshada, tiknolojiyadda casriga ah iyo internetka ee marxaladaha nugulka ah. Soo jeedinno ama warbixinno lasoo bandhigay iyo doodo soo jiidasho leh ayuu ku sifaysnaa. Sidoo kale ka qaybgalayaashu waxay soo bandhigeen daraasado si xeel dheer u diyaarsan, dood wadaag iyo doodo isdhexgal ah, iyaga oo soo bandhigay khibradahooda, caqabadaha ay la kulmeen iyo habka ugu wanaagsan ee warbaahinta looga faa'iidaysan karo nabad dhiska iyo xalinta khilaafaadka. Wuxuu kaloo ku sifaysnaa in diiradda lagu saaray xalka. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo habdhaqanka wanaagsan ama anshaxa warbaahinta, warbaahin xilkas ah iyo sare u qaadista isku duubnida bulshada, iyada oo loo adeegsanayo qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Shirweynuhu waxaa kaloo uu iftiimiyey sida xooggan ee baraha bulshada iyo teknolojiyadu u xoojin karaan nabadda iyo ka hortagga hadallada nacaybka ah iyo wararka khaldan. Wuxuu kaloo ku sifaysnaa isdhexgalka dhaqanka. Shirweynuhu waxaa lagu soo bandhigay sugaan iyo gabayo iyo bandhig faneed iyo tartan sugaaneed, kuwaasoo muujinaya awoodda dhaqanku u leeyahay xoojinta nabadda iyo isfahanka. Wuxuu kaloo ku sifaysnaa cimilada, nabadda iyo amniga. Shirweynuhu waxa uu garowsaday xiriirka u dhexeeya arrimaha deegaanka, cimilada, nabadda iyo amniga, isaga oo xoogga saaray dowrka warbaahintu ku leedahay wacyigelinta iyo horumarinta xalalka waara. Shirweynaha waxaa lagu soo bandhigay warbixinno iyo doodo kala duwan oo ay ka mid yihiin hadal jeedinno ay sameeyeen xubno ka shaqeeya nabadda iyo warbaahinta Soomaaliya, bandhig warbixinno ku saabsan doorka warbaahinta dhanka nabadda iyo colaadaha, anshaxa warbaahinta, khilaafka bulshada dhexdeeda, isdhexgalka bulshada iyo saameynta baraha bulshada iyo teknolojiyadda casriga ah. Doodo ay ka qayb galeen khubaro iyo howlwadeenno, iyaga oo dadka la wadaagay aragtidooda iyo waayo aragnimadooda dhinacyada kala duwan ee warbaahinta iyo nabad dhiska. Gabayo, bandhig faneed iyo tartan sugaaneed muujinaya doorka dhaqanku ku leeyahay xoojinta nabadda. Filimo maqal iyo muuqaal ah oo muujinaya saameynta khilaafaadka iyo isbeddelka iyo isbedelada ay warbaahintu sababi karto. Natiijooyinka iyo talabixinta shirweynaha. Xoojinta awoodda waxqabad ee warbaahinta. Shirweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay leedahay in la maalgeliyo barnaamijyada sare lagu soo qaaday awoodda waxqabad ee warbaahinta, barnaamijyada sare loogu qaadayo awoodda waxqabad ee warbaahinta, xoojinta anshaxa warbaahinta iyo u qareemista in dalku heli karo shuruucda saldhigga u ah xogta ama macluumaadka. Kobcinta warbaahin madax bannaan. Ka qaybgalayaashu waxay ku baaqeen in la abuuro jawi ku habboon warbaahinta madaxa bannaan si ay uga shaqayso si xor ah oo xilkasnimo leh, taas oo gacan ka geysan karta markeeda in dadku noqdo xog ogaal islamarkaana leh ka qaybgal. Kobcinta wadajirka ummadda. Shirweynuhu wuxuu iftiimiyey awoodda ay saxaafaddu u leedahay isu soo dhoweynta beelaha, xoojinta wadatashiga iyo kobcinta wadajirka bulshooyinka. In tiknolojiyadda looga faa'iidaysto nabadda. Shirweynuhu waxa uu garowsaday baahida loo qabo in baraha bulshada iyo tiknolojiyadda looga faa'iidaysto nabad dhiska, iyada oo wax laga qabanayo caqabadaha ay ka mid yihiin hadallada nacaybka ah iyo wararka been abuurka ah. Wax ka qabashada caqabadaha dhanka cimilada iyo amniga. Ka qaybgalayaashu waxa ay carabka ku adkeeyeen ahamiyadda ay warbaahintu u leedahay sare u qaadista wacyiga dhanka deegaanka iyo khataraha amni ee la xiriira cimilada iyo fulinta xalalka waara. Ambaqaad PDRC waxay dardar gelinaysaa kamiro dhalinta Talooyinka ka soo baxay shirweynaha nabadda ee 2024, iyada oo bahwadaagta iyo daneeyayaasha kala duwan la kaashanaysa fulinta talooyinka, isla markaana xoogga saaraysa kaalinta warbaahintu kaga jirta nabadeynta iyo horumarinta Soomaaliya. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan shakhsiyaadka iyo hay'adaha daneeya inay nagu soo biiraan meelmarinta talooyinkan. Wadajir baan ku xoojin karnaa warbaahinta si ay uga qayb qaadato in ummadda Soomaaliyeed u gaaraan si nabadda Soomaaliyeed u gaaraan nabad, cadaalad iyo barwaaqo loo dhan yahay. Gebagebo, shirweynaha labaad ee sanadlaha ah waxa uu ahaa madal wada tashi, aqoon wadaag iyo wada shaqayn dhex marta daneeyayaasha ku howlan dhismaha nabadda iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Shirweynaha waxaa ka soo baxay aragtiyo iyo talooyin qiimo badan oo waxtar u leh dadaalada mustaqbalka ee warbaahinta lagu xoojinayo si looga faa'iidaysto nabadda, dib u heshiisiinta iyo horumarka waara ee Soomaaliya. PDRC waxaa ka go'an hadafkeeda ah horumarinta nabadda, horumarka iyo maamul wanaagga, iyada oo adeegsanaysa cilmi baarista, u qareemista iyo sare u qaadista awoodda waxqabad. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha, bahwadaagta iyo hay'adaha suurto gashay in shirweynaha sanadlaha ah ee nabadda ee 2024-ka uu guul ku fulo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.